Waxaan rabaa nin halkan ka hadlayay inaan laba erey aan dhaho, mar rabo magaciisa inaan sheego. Waxaan rabaa inaan dhaho Hirshabelle waa maamul dadka ay isla leeyihiin, waa maamul dadka oo dhan oo ka dhexeeyo, waa maamul qabaa'ilada degan oo dhan oo ka dhexeeyo. Ma ahan qabiil gooni ah maamul uu leeyahay, ma ahan qabiil gooni ah maamul loo daba fadhiya ma ahan. Waxaan aaminsanahay mashaariicda kaloo taagan oo haddii 5ta sano ama 6da sano soo socoto madaxweynaha loo cusboonaysiiyo, waxa hadda mashaariic uu haayo ee dowladiisa iyo xukunkiisa ee xukuumaddiisa ay hayso, waxaan aaminsanahay in Hirshabelle laga dhaqangelinayo. Ku qanac doorashada Soomaaliya, ku qanac guddiga doorashooyinka, ku qanac goobaha doorashada la dhigayo, ku qanac dowladnimada Hirshabelle la leeyahay. Madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabelle oo ah astaantii Hirshabelle, ninkii ugu horreeyey, wuxuu haystaa iskooraan dad kale haysanin oo ceeb iyo sharaf darre iyo fadeexe ee nagu taray Hirshabelle haddaan nahay. Maalin walba Facebook inuu taagan yahay, inuu noqday nin qabiilada Soomaaliyeed ama colaado hurinaayo ama si gooni ah markaa ka hadla qabiilkiisa u xaqlinaya. Hirshabelle oo dhanaa soo maamushay, cadaalada lagaa filinayay, sinaana lagaa filinayay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awlan waxaan salaamaya bahda Kalsan TV iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay jimco mubaarak. Waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrimaha Hirshabelle. Xalay guddiga doorashooyinka waxay soo saareen waraaqad ah meelaha ka dhaceysa guddiga doorashooyinka ee codadka ka dhacaya, codadka laga dhiibanayo. Guddiga doorashooyinka awalan waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa nin halkan ka hadlayay inaan laba erey aan dhaho, mar rabo magaciisa inaan sheego. Waxaan rabaa inaan dhaho Hirshabelle waa maamul dadka ay isla leeyihiin, waa maamul dadka oo dhan oo ka dhexeeyo, waa maamul qabaa'ilada degan oo dhan oo ka dhexeeyo. Ma ahan qabiil gooni ah maamul uu leeyahay, ma ahan qabiil gooni ah maamul loo daba fadhiya ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii quruxda badnayd ee ka qabsoontay meeshaa la leeyahay Koonfur Galbeed oo cadaalad inay jirto waxaa ka ogaanaya oo kale Galmudug oo doorasho ka dhacday maxkamaddii sare ilaashay dib loogu laabanayaa. Marka waxaa leeyahay calabso dadkaaga, calabso dadkaaga. Gooni qabiil gooni ah oo Hirshabelle u leh haba yaraatee ma lahan. Meeshaas qabaa'il badanaa degan: Shiidle, Makanne, Moobleen, Hiilibi, Ujeejeen, Baadicadde, Gaaljecel. Qabaa'iladoo degan oo dhan waxay xaq u leeyihiin inay madaxweyne ka noqon karaan. Keliya ma noqon karaan laba qabiil ama hal qabiil oo meesha degan, koonta u xiran ma noqon karto. Waa ceeb iyo foolxumo oo ummadda Soomaaliyeed in lala soo horfadhiisato. Waxa annagaan leenahay, sidaan annaga u rabnay u dhacee, sidaan annaga rabnay noola yeela. Annaga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay ka gudubto marxaladaas xilli jiri jirtay. Waxaa leeyahay marxaladaas daa weli asoo marayso, weli Soomaaliya ma soo gaarin meesha marayso. Allah kusoo gaarsiiyo. Dowladda federaalkana aad ugu mahad celinayaa, khaasatan madaxweyne Cali Guudlaawe oo mashaariic fiican oo la taaban karo oo ka hirgeliyay deegaankaasi labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Cali Guudlaawe in badanaa dhaliil jiray, in badanaa mucaarad ku ahaa, ka aragti doonaa, laakiin mashaariic badan maadaama hadda uu qabtay oo labada gobol uu ka qabtay, terminaal hadhihin, wasaaradaha hadhihin, madaxtooyada ugu fiican ee Soomaaliya dhan ka jirta uu ka dhisay. Waxaan aaminsanahay mashaariicda kaloo taagan oo haddii 5ta sano ama 6da sano soo socoto madaxweynaha loo cusboonaysiiyo, waxa hadda mashaariic uu haayo ee dowladiisa iyo xukunkiisa ee xukuumaddiisa ay hayso, waxaan aaminsanahay in Hirshabelle laga dhaqangelinayo. Deegaankaas waa qani, waa kheyraad badan yahay. Koonto ma jirto la dhahayo anaa lii xiray, anigaa qabiilkayga leh, anigaa deegaankan u badan. Ummaddaa kula degto, ummaddaa kula leh. Xaqana Soomaaliya in laisu sheego waa cadaaladda qayb ka tahay. Ninkaas waxaan rabaa halkaas hadalkiisana ugu gudbo. Ku qanac doorashada Soomaaliya, ku qanac guddiga doorashooyinka, ku qanac goobaha doorashada la dhigayo, ku qanac dowladnimada Hirshabelle la leeyahay. Waxaan rabaa koox kaloo hadda magaalada ka hadashaa jirto, iska buuqbuuq badan, isbedel doon. Ma isbedel doon anaa u dambeeyo mucaarad ahaa oo Hirshabelle kasoo horjeeday. Isbedel doon maaha, waa isbarbaryaac doon. Waa niman isbarbaryaacayo, waa niman hadda adduunyada markii qof la mucaaradayo ama madaxweyne la mucaaradayo, xukunkiisa wax laga sheega, shakhsiyadiisa wax lagama sheego. Hadda waxaa jirto niman mucaarad sheeganayo, madaxweynaha naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa wax ka sheegayaan. Waa personal attack waaye. Qofka in wax laga sheego waa qalad, adduunyada kale waa ka mamnuuc. Soomaaliya nafteeda hadda waxyaabaha aan kasoo kabanayno dadka badan ee fahmayaan waxaa ka mid ah in xukunka jira wax laga sheegi karo, dhaliilaas oo leeyahay, laakiin inta meel lasoo istaago qofka wax laga sheego waa qaladaad, waa qofka bini'aadamka wuxuu kugu qabsan karo. Halkan waxaa kaloo rabaa inaan ula hadlo ceeb iyo wax fadeexada u arkaa madaxweynahaygii sharafta badnaa, madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabelle oo ah astaantii Hirshabelle, ninkii ugu horreeyey, wuxuu haystaa iskooraan dad kale haysanin.
Oo ceeb iyo sharaf darre iyo fadeexe ee nagu tareer Shabeelle haddaan nahay, maalin walba Facebook inuu taagan yahay, inuu noqday nin qabiilada Soomaaliyeed ama colaado hurinaayo ama si gooni ah markaa ka hadla qabiilkiisa u xaqlinaya. Hirshabelle oo dhanaa soo maamushay, cadaaladaa lagaa filinayay, sinaanaa lagaa filinayay. Hirshabelle mudulood dhaqan badanay leeyihiin. Muduloodoo hadlaya arkay qof muduloodo meel taaganoo fadhiyo. Ani nin hadda Moble Cusmaan oo muduloodaan ah, Hirshabelle waxaan kasoo horjeeda muddo 6 sana ah, waa dhaliili jiray, laakiin waxyaabihii la qaban karin aan ku dhaliili jiray. Laakiin hadda maadaama wax badan la qabtay oo haddana mashaariic badan ee Beledweyne ka socoto, Hiiraan ee ka socoto, Shabeellaha Dhexe, waxaa leeyahay Madaxweyne Cali Guudlaawe noo joog noo. Madaxweyne Cali Cusub, waxyaabaha raba in sheego waxaa kamid ah: madaxweynuhu madaxweynaha tahay, madaxweynaha soo martay. Hadda madaxweyne kulamida waxaa kamid ah Shariif Xasan, waxaa kulamida Madaxweyne Faroole. Dadkaasoo Facebook madaxdooda ku caanayso ama wax ka sheegayso ama qabiilo u kala helinayso ama wax u kala daranayso male. Astaantii Hirshabelle tahay, madaxweynihii aan ku faanay lahaynaa tahay, inaan role model noo noqotay ahayd, inaan kugu dayanay ahayd, inaan reer Hirshabelle cadaalad iyo dhexdhexaadnimo u mujisay ahayd. Madaxweyne Waara waa ka waxaan ka sheegaya cid ha aragta bal maalin kasta Facebook waxaa la taagan tahay qabiilkayga haddaan la siin Hirshabelle wax kala soconaya ma jirto. Hirshabelle qabiil kasta xaq u leh, oon Abgaal keliisaan xaq u lahayn, oon Xawaadle keliisaan xaq u lahayn oo madaxweyne ka noqdo. Anigoo Moobleena, qof kaloo Shiidla, qof kaloo Makana, qof kaloo Baadicadda, qof kaloo Gaaljecla, qofkii meesha deegaanka degan Jidlaba ah madaxweyne ka noqon karo oo isku sharaxi karo. Ma noqon karto Hirshabelle koonto xiran, qabiil gooni u xiran, qabiil gooni loo daba fadhinayo. Ninkii inta ka hadlaya wuxuu sheegay caasimadii iyo madaxweynihi la israaciyo yidhi. Hadda caasimadii madaxweynihii haddii la israaciyo, madaxweynihii ugu hore Hirshabelle wuxuu ahaa nin bariga Hiiraan ka soo jeedo, ma raba inaa magac dhawo. Caasimadii Jowhar ku shaqeynaya, cid imaama imaan karta liisa ma lahan. Caasimadaha adduunyadoo kale ee dhan hadda meeshaan Garoowe la leeyahay waa arag nin Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan Garoowe leh, Maxamuud Saleebaan kalaa Garoowe madaxweyne ka ah. Adduunyada Ilaahay waa laga tegay. Soomaaliya inay ka gudubto qabiilkan waaye. Waxna diloodu waa qabiil, 30-kaasna waxna dilo waa qabiil. Waxaan leeyahay walaalow ku qanac, Madaxweyne Cali Guudlaawe waan ku hogaaminayo 5ta sano soo socoto. Energy badan haddaa haysa oo aad rabto inaad iska qeylisana, maantay kugu dambeysa hadalkaaga lasoo jawaabo. Waxaan ku leeyahay guddiga doorashooyinka waa mahadsan yihiin, goobay astaayey waa mahadsan yihiin. Doorashaa u diyaar garoobeynaa. Waxaan tegaynaa Hirshabelle, tegaynaa Hiiraanaa, tegaynaa Jawiilaan, tegaynaa deegaan kastaan tegaynaa. Waxaan samaynaynaa campaign, dadka codkoodaan gadanayna, dadka codkoodii aan rabnaa inaan kasbanno. Adduunyada Ilaahayna maanta waxaa laisku doortaa. Soomaalida waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, war qofkan muxuu qabtay la dhihi maayo, qofkan waxaa shakhsiyad ahaantiisa loo canaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu qabtay, labadii madaxweyne ka horeysay adiga kugu jufada ah maxay qabteen? Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxtooyuhu hadda noo dhis, madaxtooyadii Soomaaliya ugu fiican oo dhan oo maamul goboleedyada jiro ilaa Villa Soomaaliya baan dhaho, madaxtooyadii ugu fiicnaadoo noo dhis, wixii ugu fiicnaa oo noo qabtay, mashaariic badan oo noo qabtay. Maanta meeshaa maasanis madaxweynuhu aan ka dhihi lahayn hadda ma dhaliilina qabiilkayga xaq ule, qabiilkayga deegaankaas degan. Waxaan leeyahay waxaas shame on you, wax laga xishoodo waaye. Madaxweynayaashii soo horeeyey ee ka horeeyey Waare iyo Cali Cusuble, sakatooro xitaa Hirshabelle uma sameyn. Wax kale iska daaya, wax qabad iska daaya. Nimankan kale ee magaalada Muqdisho ka hadla iska qeylinayne, madaxweynaha shakhsiyadiisa caynayo, waxaan leeyahay idinkana xishooda. Madaxweynaha waa dhaliili kartaan, ra'yiga waa xoriyatul qoorka waa jiraa, qofka waa mucaaradi karaa, laakiin ma la aqbali karo in madaxweynaha sharafkiisa meel loogu dhaco. Madaxweyne waa madaxweyne, waa madaxweyne hadda jiro oo madaxweyne hadda soo socdo. Marka anaga Soomaaliya haddaan nahay, qofka muxuu qabta ma dhahne, qofka shakhsiyadiisaan caynaa, waana ceeb. Madaxweyne Cali Guudlaawe inuu soo laabtana aad u rajaynaynaa. Reer Hirshabelle oo gacmaha isqabsada, midnimo muujiya. Annaga qabiil ma nihi, hal qoysaan nahay, isku deegaanaan nahay. Nin iga xiga Hiiraan iyo Beledweyne ma jiro, qof aan ka xiga Shabeellaha Dhexne ma jirto. Inaan saas samaysanaa rabnaa. Deegaankeena Ilaahay barwaaqi nimci uu dhigay, maanta nimcadaas iyo khayraadkaas inaan ka faa'iidaysan mooye, in annaga isku soo laabana ma ahan. Maalin walba nin madaxweynaha dhahay 72 saacadood hadduu Qorqoor iyo Laftagareen meesha mar oo isku casili waaye, waa ceeb waay. Waxyaabahaas oo kale wax laga xishooda waaye. Waxaa meeshaan soo fadhiisay Kalsan TV, fursaddan ii siisa waxay tahay inaan ninkaas horta u jawaabo. Awalan ninkaas ayuu khasbay. Maanta waa maalin Jumca, waa maalin nasasha waaye. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa soo laabanaya, doorashooyinkan waa dhacayaan. Waxaa la rabaa doorasho gobol degan, xasarada aan ka jirin, nabada ku noolaano, ilmehena ku noolaadaan, dadka masaakiinta meesha deganna u naxariisano.
Korkooda aan isku qabsanayn. Siyaasiyiin haddaan nahay, waxaa waaye waxaan fiirinaa wax la special interest, qofka dantiisa khaaska inuu fiirsado, laakiin ummaddan special interestka inaan iska dhaafno. Ummaddan maxaa u dan ah? Inaan warshadii sokorta dib u kicinno, warshadii dharka dib u kicinno, Beledweyne heeraadka jira dib aan u habayno. Waxyaabahaasoo dhan aan looga baahanya deegaankaas inaan gacmaha isku qabsanno, isku tiirsanaano. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya meel naga kheyraad badan ma jirto. Marka qoladan hadda isku qufushay, anagoo keliya meesha madaxweyne ka noqonin, waxaa leeyahay raalli ahaada, dib u dega. Waxaasna wax shaqaynaya maahan. Madaxweyne Cali Guudlaawan waxaan ku taageeray wax qabad waay, kuma taageerin wax kale. Waxaan ku taageeray inuu Hirshabeelle deegaankaasi wax badan kusoo kordhiyey, wax badan u qabtay, wax badanna u qaban doono. 5ta sano ee soo socotana aan isdhihi doono meeshaan Hirshabeelle masaana ahayd, masaana ahayd. Waxyaabaha wax loo qaban waayena waxaa kamid aha, waa ogaa si hoosaa u ah, mana raba inaan sheego. Nimanka isbarbaryaacaya oo isbarbaryaacdoon oo u bixi isbedel doon ma ahan, isbarbaryaacyo doon. Waxaan leeyahay madaxweynihiina ka xishooda, meelaha kasoo dhagaxaynaysiin, kasoo caytimaysiin. Madaxweynaha wax looguma cunayo, waxna looguma bedelayo. Hirshabelle waa dhaqaaqday. Annaga waxaan rabnaa maamulado kale asaageena, annaga kama maseersan oo Soomaali sidaasoo kale inaan gaarno, inaan midnimadaas iyo horumarkaas aan ka shaqeyno, inaan wixii oo common aan ka hadalno, laakiin wixii special ah oo qofka khaasatan duraayo inaan ka hadalno waa ceeb. Waxaan rabaa madaxweyne Cali Cosoble inaan dhaho: madaxweyne, waa kugu faannaa, madaxweynenaya tahay, madaxa korkiisaa noo saaran tahay, Hirshabelle ninka ugu horeeyaa tahay. Ka dhexbax waxaan falxumada ee qashinka ee aa ku dhex jirto oo habeenay maalin aa ka sheekanaysid. Madaxweynaha tahay, madaxweyne saasaa ku joogta miya villa Hirshabelle? Saas maa Soomaali reer Hirshabelle lagu cadaalad falaysa? Madaxweyne Waaro madaxweyne sharaf la waaye, madaxweyne qiimo badan waaye, afkiisa iyo hadalkiisa maalin lama soo gaarin. Waxaan leeyahay reer Hirshabellow, gacmaha isqabsada, madaxweynihina ka dambeeya, dowladda noo dhisan, nidaamaa noo dhisan. Waxaana ka shaqaynaynaa sidii isbedel iyo horumar iyo wanaag iyo khayr uu ugu imaan lahaa halkaasi Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawene si bareera oon gabasho lahayn, aniga oo ugu helin, waa taqaaniin nin muduloodu adin mudulooda tahay, wax qabad muuqdo oo la taaban karo oo lagugu dooran karo oo dib usoo laabo lagugu dhihi karo aad samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh soo u sameeyey isbedel, sidaas limada u samaysay. Waan idin salaam.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.